Saraakiisha NISA oo Mahad Salaad hordhigay arrimo adag, kiisaska yaalla hay-adda iyo amniga oo la adkaynayo. Shaqada ma fahamsanid ee Mahadow inaga inooda, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan hay-addu mar ay kulan isugu yimaadeen xalay. Meel uu shaqada ka maro ayuu Mahad Salaad la-yahay, wayna ku adag tahay xaajadu. Waa galwaradii warbixinteena saaka oo Talaada ah oo aan ku eegi doono dalab ay saraakiisha hay-adda nabad sugidda hordhigeen taliyaha cusub ee hay-adda Mahad Salaad. Kiiska Ikraan Tahliil waa in laga gungaaraa, weerarkii lagu dilay Injineer Yariisow iyo dhacdooyin kale ay dalbanayaan in si qoto dheer loo baaro oo aan meel laga fariisan. Share gareeya oo ku faafiya dunida meel walba, ku tuura muuqaalka page-keena Galwareedna soo follow gareeya, sidoo kale YouTube-keena subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa habeennimadii xalay kulan la qaatay qaar ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiisha ayaa Mahad Salaad hordhigay talabyo waaweyn oo la xiriira sida loo maareynayo shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay dalbadeen in wax laga qabto arrimaha ammaanka, kiisaska hay-adda ka dhex dhacay iyo sidii loo xakameyn lahaa shaqaaqooyinka waddanka ka socda. Sidoo kale waxay dalbadeen saraakiisha hay-adda nabad sugidda in Mahad Salaad uu saraakiisha weydiisto talo ku aadan sida hay-adaha amniga loola shaqaynayo, amniga qarankana loo sugayo, maadaama isagu uu shaqada ku cusub yahay oo uusan wax badan ka fahamsanayn sida hay-adda nabad sugidda u shaqeydo. Saraakiisha rugcadaayaasha ah ee ku sugan gudaha hay-adda ayaa dalbanaya in Mahad Salaad u madax banneeyo shaqada qaybta iyaga ay ka leeyihiin. Mid ka mid a saraakiisha hay-adda nabad sugidda oo kulankii xalay la ka hadlaya ayaa Mahad Salaad ku yidhi: "Agaasime, nooda innaga shaqada, innaga ayaa shaqadan kaga soo horreyna oo garanayne, si aanu markaasi uga wada shaqeyno sugidda amniga qaranka iyo sidii loola tacaali lahaa shaqaaqooyinka dalka ka dhacaya iyo kuwa hore uga dhacay, baaritaana loogu sameeyo kiisaska waaweyn ee gudaha hay-adaha amniga dhex yaala." Saraakiisha ayaa tilmaamay in Mahad Salaad ay hordhigeen codsi ku aadan in aan meelna looga harin oo laga gungaaro kiiska Ikraan Tahliil, weerarkii lagu dilay Injineer Yariisow iyo dhacdooyin kale, iyo qorshaha amniga oo ay dalbadeen in baraha kontarool la geeyo sirdoon badan si amniga loo xaqiijiyo. Saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa Mahad Salaada sidoo kale waxa ay hordhigeen dalabyo waaweyn oo la xiriira sida hay-adda u shaqaynayso. Waxay tusaale usoo qaateen sida hay-addu u shaqaynaysay xilligii uu joogay taliyii hore ee hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo ay ku tilmaameen oo ahaa nin aada u caqli badan, islamarkaana shaqada hay-adda wax badan ka bedelay. Mahad Salaad ay ku tilmaameen nin aan howsha fahamsanayn, islamarkaana aan diyaarsanayn inuu saraakiisha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee shaqadan gacanta ku haya u daayo inay howshooda gutaan. Mahad Maxamed Salaad kulanka uu la qaatay saraakiisha amniga ayaa looga hadlayay xakameynta howlaha iyo shaqada ay dowladda Soomaaliya wado iyo sidii baaritaan loogu sameyn lahaa kiisaska hay-adda ka dhexdhacay sanadihii lasoo dhaafay. Sida ballantu ahayd, waxaa saraakiisha amniga iyo hay-adda nabad sugidda qaranka ay markaasi ka wada shaqeynayaan baaritaanada kiisaska hay-adda nabad sugidda. Mahad Salaad ayaa tan iyo markii hay-adda la geeyey bilaabay inuu isku shandheeyo saraakiisha. Saraakiishii ugu sarreeyay hay-adda ee shaqada gacanta kula jiray ayuu shaqada ka tiriyay. Arrintaasi waxay keentay in ay hoos u dhaco awooddii hay-adda iyo shaqooyinkii ay qaban jirtay, maadaama ragga meesha la geeyey aysan ahayn rag wax badan ka fahamsan shaqada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay qabato. Mahad Maxamed Salaad oo taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda uu ku eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab ayaa hadda ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrintaasi walaa xoogan ayay ku haydaa bulshada Soomaaliyeed, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga doonaya inuu isku maareeyo howlaha waddanka ka socda iyo shaqada hay-adda nabad sugidda. Saraakiisha ayaa dalbaday in baaritaan lagu sameeyo kiiska Ikraan Tahliil oo ka mid ah kiisaska ugu waaweyn ee hay-addan ay ku eedeysan tahay. Waxay u sheegeen Mahad Salaad in sida hadda uu wax wado aysan cadaalad ku heli karin Ikraan Tahliil oo kiiskeeda uusan jirsaday raq iyo ruuxna aan meel ay jaan iyo carib dhigtay ilaa ay hadda lahayn. Waxyaabaha saraakiishu dalbanayaan waxaa ka mid ah in lasoo gala joojiyo ragga ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Roble oo hadda talada kasii degaya. Waxa ay saraakiishu sheegeen haddii arrintaasi la sameeyo in sumcaddii hay-adda nabad sugida ay dib usoo laaban karto, maadaama siyaasiyiin ay ku eedeeyeen hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka inay kiiska Ikraan Tahliil iyadu ka dambeysay, arrintaasi oo hoos u dhigtay sumcaddii ay hay-addu lahayd iyo taageeradii ay shacabka Soomaaliyeed hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka u haayeen.
Sidoo kale kiiska Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa ka mid ah kiisaska waaweyn ee isagana sidoo kale la rabo in baaritaan lagu sameeyo. Xarunta Habar Khadiija oo ay hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranku degan tahay kulankan ka dhacay xalay ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiil dhowr oo uu ka mid yahay sargaal lagu magacaabo Korneyl Cabdulaahi Dheer, oo dhowaan warar soo baxaya ay sheegaya inuu iska casilay xilkii uu ka hayay hay-adda nabad sugidda. Laakiin wararaan heleyna ayaa sheegaya in lasoo barbariyey sargaalka loona wargeliyey in xil sar looga dhiibayo hay-adda, taasna ay fududeyn karto in sargaalkaasi uu talo iyo tusaale intaba ku yeesho shaqada hay-adda nabad sugidda ay qabanayso. Waa sargaalka ka dhex istaagay kulankii xalay ee Mahad Salaad uu shir guddoominayay, kuna yiri Mahad Salaad: "Agaasima, shaqada inooda innaga wax badan kama fahamsanida inta aan kaa fahamsiinayno, si hay-adda ay u gudato waajibaadkeeda dastooriga ah ee saaran, islamarkaana ay uga dhabaydo howlaha horyaalla ee la xiriira sida loo maareynayo amniga qaranka," iyagoo ka dalbaday sidoo kale taliyaha in la sameeyo saraakiil dharcada oo la geynayo baraha kontaroolka ee magaalooyinka waaweyn ee dalka, arrintaasi oo ay sheegeen inay qeyb ka qaadan karto in amniga qaranka laga taxadaro, sugidda hay-adaha amniga qarankana ay iska kaashadaan, iyadoo booliiska iyo saraakiisha kale ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay markaas si weyn uga shaqeyn doonaan in la yareeyo qaraxyada magaalada Muqdisho ka dhaca, dilalka qorshaysan ee xaafadaha magaalada ka dhaca iyo sidoo kale weerarada loo geysto xarumaha dowladda Soomaaliya. Xilliga uu joogay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, hay-adda nabad sugidda waxay ku guuleystay in gebi ahaanba la tirtiro dhar cadii magaalada ka howlgeli jirtayna ay markaasi ku fidaan xaafadaha, iyadoo uu Mahad Salaad sheegay raahday uu Fahad Yaasiin sheegay in xaafadaha magaalada Muqdisho halkii kilomitirba uu iskari dharcad oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan uu taagnaan jiray. Arrintaasi u suurtageliday saraakiisha hay-adda inay markaas si weyn uga gungaaraan amniga qaranka, in si toosa looga guuleysto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo iyagu magaalada Muqdisho ka geysan jiray dilal qorshaysan oo lagu khaarijiyey saraakiisha sare oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ka tirsan. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dhowaan warbaahinta la hadla, ayaa soo bandhigay shaqada uu ka qabtay hay-adda, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba laga sifeeyey dhaqaalihii wadamada dibadda kaga imaan jiray hay-adda. Arrintaas oo uu sheegay inay ka caawiday saraakiisha inay awood u yeeshaan inaysan dowlado shisheeye wax saameyna ku yeelan gudaha hay-adda iyo shaqada ay qabanayso. Wuxuuna sheegay in saraakiisha hay-addu markii ay qaateen mushaar laga soo dhiraandheeriyey canshuurtii shacabka laga qaaday ay noqdeen wadaniyiin dalkooda difaacanaya. Arrintaasi uu sheegay inay qeyb muhiima ka qaadatay sidii loo maareyn lahaa amniga qaranka, ayna ku faanayaan dowladdii madaxweyne Farmaajo ay arrintaasi si weyn ugu lug lahayd in dalka laga sifeeyo dhar caddii Al-Shabaab ka tirsanaa ee magaalada shacabka ku dhibaateyn jiray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga sugayaa hadda inay qaado tallaabooyin la xiriira sidii amniga looga guuleysan lahaa, iyadoo laga filayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre inuu soo dhiso gole wasaare oo hay-adaha amniga si weyn u tayeeya, islamarkaana ka guuleysan kara in Soomaaliya ay ka baxdo khalalaasaha amni ay ku jirto. Shargarayo xogahan qaybta farada nagula wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulanti dambena nabadgeliyo.